Waxaa rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay dowladaha hoose. Dowladaha hoose waa laf dhabarta oo dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo dowlad dejinta. Degmooyinka shaqooyinka ugu badan dowlad goboleedyada wadan degmooyinka ka socdaan. Marka wax waaye dowladaha hoose waxaa is leeyahay shaqooyinka oo ay qabteen shaqooyin oo hadda maanta inta laga tiri karo maahan. Khaasatan anaga Koonfur Galbeed markaan ka hadlo, degmooyinka anaga leenahay 18 degmo waaye. 18 degmada 4-tii sano hadda ugu dambeysay roob kama di'in. Ilaahay mahad, hadda Ilaahay roob noo keenay. Abaar aad u weyn ka dhacday, laakiin dadkii waa adkaysteen, wayna ka baxeen abaarta, alxamdulilah, inkastoo hadda wax yar harsan yihiin. Aniga waxaa noo dhisan dhowr degmo oo ah golo deegaan aa noo dhisan, horey u dhisnay. Qaarkood waqtiga ka dhammaaday, qaarkoodna waxa waaye waa jiraan, qaarna re-election aan ku sameynay. Marka degmooyinka anaga ku sameynay waxaa ka mid ah oo aan u sameynay golaha deegaanka Baraawe iyo Xudur iyo Waajid iyo Berdaale iyo Diinsoor. Intaasaan u sameynay golaha deegaanka. Qaarna re-election aan ku sameynay. Hadda degmada ugu dambeysay Waajid ahayd, re-election aan ku sameynay, wayna si nidaam ku dhacday, inkastoo dowladdii oo intaas u sameysay hadda hoogo yar khilaaf yar ka dhacday ayada iyo dowladda federaalka hadda, laakiin waxa waaye waa dowladda degmooyinka waa dhisan yihiin, alxamdulilah. Waxaa halkan ugu faa'iideysanayaa khudbadeydii oo ku aadan abaaraha ka socda degmooyinka iyo sidii oo halka waar loo heli lahaa. Qof hadda iga horeeyey oo meeshan ka hadlaya uu sheegaya in oo water harvesting la sameeyo iyo qaabkii oo loogu bixi lahaa abaaraha. Runtii water harvesting aad oo muhiim u tahay Soomaaliya. Hadda roob haddii imaado, fatahaada dhaco, webiyaasha waxa waaye maxaa la dhahay waa fatahaadaan, biyihii dad dhameynayaan. Haddana muddo kadib roobkii waa la weynaa, biyihii waa gurayaan, dadkan abaar ay ku dhacaysa. Webiga Soomaali webi oo waxa waaye hadda waa qashin u noqday, waa buuxsamay, maba laga faa'iideysan karo. Hadduu imaadana dad uu dhameynaya, hadduu haran waa abaar waay. Marka waxaan u baahannahay in anaga webiyadeeni dib rehabilitation ku sameyno oo si oo maxaa la dhahay deeply aan qodno oo qashin saar ka sameyno, water harvesting la sameeyo, warar waaweyn la qodo oo si biyaha loo keediyo, oo adduunyada biyaha waa keedsadaan, waan lagu badbaadaa. Marka insha Allah si halka waar loo helo, horta waxaas inaan ka shaqeyno. Mideeda kale, degmooyinka oo leh maxaa la dhahay dhul beereedka in lagu baraarujiyo in oo maxaa la dhahay beerahoodii yani wax soo saar ka sameeyaan. Anaga hadda Baydhabo amal iyo qaar ka mid ah degmooyinka waxaan ka sameynaa green house aan ka sameynaa, beer u sameynaa. Beerta ugu dambeysa waxaa la lahaa green maxaa la lahaa smart irrigation oo green house weyn aan dhisnay. Beertaas dad badan ka faa'iidaystay, hal abuuro badan, shaqo abuur badan loo sameeyay. Ilaa iyo 200 qof oo kaamley ah waxaa looga sameeyey shaqo abuur. Beertiina waa lagu badbaadiyay hadda, alxamdulilah. Dadna shaqo abuur ka samaysteen, qarar resourcegii wixii oo qudaarta soo baxdeen magaalada la geynayo waa la gadaayay, maxaa la dhahay waa lagu faa'iideeyay. Marka shaqooyin noocaas haddii la qabto oo isku xirnaadaan, waxa waaye dadka iyo dowladda iyo maxaa la dhahay degmooyinka isku xirnaadaan, wax badan laga faa'iida insha Allah. Khudbadeeda ku aadan in oo laba kelima aan ka dhaho intaasaa aan soo gabagabeynayaa.